الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Sadaqa rasuul kariim. Ilaahay ku anfacayo dadka Qur-aankana inaga kuwii wax ku qaata Ilaahay naga yeelo. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenan. Barnaamijkan waxaa maanta nala jooga kooxda Ashkan Media oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijkeena wuxuu ka dhexeeyaa maamulka dowladda hoose iyo bulshada, oo aynu usoo bandhigayno, maxay ahaydeen, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxqabadkii sanadkeena soo dhaafay dowladda hoose u qabsoomay ee uga qabsoomay JPLG-ga. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa kow inaanu presentationka la soo jeediyo oo aad presentationka la socotaan. Waxaa ka horreyn doona presentationka xoghayaha oo inoo furi doona barnaamijka oon kusoo dhaweynayo, xoghaye Maxamed Ismaan Cali. Falyatafadal.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan iskugu imanno kulankeena qiimaha badan. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa tiimka KMC oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo inala jooga, inoo martiya. Mar saddexaadna waxaan mahad celinayaa bulshada qiimaha badan ee ka soo qayb gashay kulankeennan, runtii soo ajiibay kulankii iyo ogeysiiskii waxa weeye uga yimid maamulka dowladda hoose iyo qoladii inala jooga ee KMC. Runtii kulankan maanta wuxuu daaran yahay, haddaan horudhac yaroo guud ka bixiyo, waa isxog waraysi iyo inaanu ka warbixinno mashaariicdii qabsoontay 2021 iyo mashaariicda noo qorshaysan ee aan rabno inaan qabanno 2020 22. Sidaad ogsoontihiin, dowladda hoose degmada Saylac ka duulaysa baahiyaha asaasiga waxay wax ka qabataa oo ay focuska saartaa siday dadku u heli lahaayeen, number one, biyo nadiif, siday dadku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, siday dadku heli lahaayeen amni, siday dadku heli lahaayeen waxa weeyaan dhismo hoosaadyo iyo waxa la dhaha infrastructure, iyo siday dadku heli lahaayeen caafimaad. Runtii kolley waxa weeye waa laynoo soo jeedin doonaa, waad arki doontaan. Waxa weeye baahi marka waxa weeye baahidu sideeda horta waxay ka timaadaa waa dadka iyo deegaanka. Runtii sanad kasta, sidaad ogsoontii, waxaa jira team iskugu jira xildhibaano iyo waxa la yidhahdo dowladda hoose. Degmo kasta way tagaan, waxay ka soo qoraan baahiyaheega. Runtii baahiyaha bulshada laga soo qoro uun baan annaguna waxa weeyaan siday u kala mudan yihiin waxa weeyaan aan u fulinaa. Haddaan dulmar yar sameeyo, kolley waad arki doontaa, waa laydin sharxi doonaa. 2021 waxaa fulay ilaa sideed mashruuc. 2022 waxaan rajaynaynaa oo miisaaniyadda noogu jira ilaa 17 mashruuc. Kolley presentationka faahfaahsan waad ku arki doontaan. Haddaan ku horreeyo 2021, waxa guud ee fulay waxay ahaayeen waa sideed mashruuc oo ka fulay degmada Saylac. Runtii sidaad ogtihiin, degmadeenani waa degmo ballaadhan oo waxaa la yidhahdo la mid maha degmooyinka kale, waa min Saylac ilaa Fiqaada, Lowyacadda ilaa geer to geer. Marka haddaan tusaale yaroo gaaban usoo qaato, runtii mashaariicda markaan fulinayno, horta mashruuc inuu fulo waxaa ka horeysa resource in la hayo. Resourcekaas sidaan ognahay dee man la mid manihin degmooyinka kale oo manihin degmo waaweyn oo dee daily collectionka intaa yahay, laakiinse tog kasta ayba taagtibu rogmadaa. Annaguna waxaan rogmanaynaa taag tayada. Marka waxa la yidhaahdo Haddaan usoo noqdo dhinaca biyaha, saan tusaale yaro gaaban usoo qaato, sanadka 2021 waxaan fulinay ilaa qiyaasan ilaa waxaan qodnay ilaa afar ceel oon ka kala qoday dhowr tuulo ay ka mid ahayd Fiqaada, Caliweeci, Aashcaddo iyo Cabdiqaadir. Haddaan usoo noqdo mashruuca GPLG-ga oo kan maanta ah inaan focuska saarno, mashruuca GPLG-gu runtii waa mashruuc ay naga caawiso kan hay-addu. Mashruuca GPLG-ga kolley waad arki doontaan, wixii su-aal aad ka qabtaanna waxaan rajeynaya inaad weydiisaan, annaguna aan uga jawaabno sidii waxa weeyaan aan uga jawaabi lahayn, annaguna aan isku diyaarino. Haddaan dul maro mashruuca GPLG-gu, horta waa mashruuc horumarinta degmooyinka dowladaha hoose. Waa mashruuca afqalaad lagu oraa Joining Program for Local Government. Mashruuca waxaa uga faa'iideynay degmada Saylac. Waxaan dhisnay oo imika ku jira waxa la yidhaahdo stageka gabagabada iskuul ka kooban laba waxa la yidhahdo fasal toqoshi iyo MCH-ka jiri hooyadii dhallaanka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa isla sanadkan gudihiisa bisha gabagabadeeda inaan waxa weeye na furno ilaa dhowr ilaa saddex mashruuc oo ay ka mid tahay inaan dayactir iyo ballaadhin ku samayno MCH-ka Xariirad, MCH-ka Fiqaada, kani Saylac iyo kani Cabdiqaadir. Runtii kulankeennan maanta waa inta. Waxaan rajaynayaa idiguna presentationka hadduu Alla idmaan soo jeedin doono ka dowlad hoose ahaan, markaad waxa weeye fiirisaan, rogrogtaan, wixii su-aal aad ka qabtaan inaad naga weydiisaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatu.
Xogayuu ku mahadsan yahay sidaa quruxda badan inoogu faahfaahiyey barnaamijka bilowgiisa. Barnaamijka waxaa xigi doona oo ka horreyn doona presentationka oon kusoo dhaweynayaa maayarkii hore Xuseen Iidle Barkhadle, si uu kalaamkiisa isna waxay nooga yidhahdo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda degmada ee inoo qabatay kulanka maanta ee furan. Laba, waxaan salaamayaa orgiga gruubka inoo martida ee ka socda wasaaraddeena arrimaha gudaha xog ururinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaheena reer Saylac isugu yimiday shirka maanta inaad la kulantaan madaxdiina, waanaad ku mahadsantihiin. Intaa dabadeed, haddaan u gudagallo kulankeennan iyo wuxuu daaran yahay, maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad qiimo u leh la kulanka madaxdeenna degmada Saylac, oo halkaa ku kala qaadanno wixii warbixin ee sanadkii tegay ah ay naga siinayaan iyo ka soo socda, iyo waxaan inaku su-aalay ka weydiina haddaan shicibkii aan nahay. Waxay tahay kulan xalaala oo fiican weeyaan. Waa arrimaha daaran kulannada caynka leh qiimo aad ay noo leedahay dadweynaheenna, inkastoona weliba aada u fahamsanayn baan u baahannahay yaa iiga muuqataa. Waa kulan aan ku weelinayno, aan ku mahadsiinayno waxay qabteen, aan mahadcelin ku siinayno. Waa kulan aan ku siin karno tilmaan iyo talo iyo su'aalo wixii aan minooga muuqda meelaha. Kulanka caynkaasi waa rajaha ubadkeenna berri, waa rajaha madaxdeenna iyo aan isku baran karno, waa rajaha wadatashiga loo yaqaano ee horumar kale, arrimaha caynkan oo kale. Sidaa darteed in la dhayaliyo maahina, maalinta caynkan oo kale waa inaan si fiican looga soo qayb galaa, dadweynuhuna fahmaa golaheennana doorateen inay u joogaan wixii arrin naga soo fula ee idinka aad ku socotaan taladiinna iyo ka jawaabidda baahiyahiinna iyo xog siinta tilmaan iyo tala waxay tahay iyo waxay qabteen oo ku celino maadmahadsantiin idhaahno, iyo halkii dhaqaalo laga heli karo ean ku horumarin karna degmadeenna. Sidaa horta waa inaan fahamnaa maanta. Markaa kulankani waa kulan qiimahaa leh iyo kuwa kale ee inoo yimid, kulanada kale lamida ee badanaa dhaca sanadka dhammaadkiisa sida maanta oo kale. Waa inuu dadku isku soo diraa shicib weynaheennu siday uga horgeli lahayn, ka ogaan lahayn degmadeenna waxa u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan iyo wixii su-aala ay ka waabinayaan iyo wixii talo iyo tilmaana. Intaa wada fahamteen baan umalanaya. Soo fahamsan maalinta caynkaasi qiimahaas ahay marka ay leedahay.
Waa inaan mar walba had iyo jeer laabteenna ay ku xasaynayaan noqoto. Wadatashi baa la yidhaahdo, taladaas sidaa aynkaa ku wareegnaa waxay noqon doontaa tu meel marta oo hareeraha laga joogay, berrina la isweydiiye maxaa qabsoomay barnaamijkii waxoogayuu noo sheegayey ee dhowr iyo tobanka mashruuc ahaa, maxaa qabsoomi waayey, maxaa u sabab ahaa, waxyaaba caynkaasaan ka baran doonaa. Intaa haddaan dhaafno, degmadeenna Saylac, alxamdulilah, horta waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa mahadsanta ku guuray kun goor kun goor. Shicibkuna sidaa ila qabaano, afka shicibka ku hadlaya, Saylac maaha degmo la hoos ku hagi karo, waa degmo ay degmooyinka eeda iyo kuwii lamid ahay dhinacooda ka eegaan, maaha tu ay hoos ku eegaan. Sidaa ma u fahamsantihiin? Haddaan sidaa u fahamsannahay, waxa weeyaan madaxeena inaan isgarab taagno mar walba. Degmadeenna Saylac marka laga soo bilaabo 14, 15-kii, 2015 ilaa maanta, waxay degmooyinka la qaybsataa mashruuca la yidhaha Joint Program for Local Government, isku xidhka waxqabadka dowladda hoose ee qayb ka qaadataa. Runtiina koolmuriyuu horey u soo maray dhowr goor degmadeena xog ka ururiyey, iyagoona madaxa degmada istusaynin oo si qarsoon dadweynaha walahayn, mahad badan bay ka sheegeen. Marka qofka waxaa saaran shicibka ah dowladda hoose inaad xisaabta cad baa tan la yidhaha iyo wadatashi. Markay noo sheegaan milanan oo kale san walbaan kulanno, inaad dhegaheenna ku qaataan wixii inoo qasboy sanadkii tegey iyo waxa inoo qorshaysan sannadaa soo socda. Isla markaa sanadkii horena su-aal waad ka weydiin kartaan, ka dambana su-aal waad ka weydiin kartaan. Degmadeennu waxay degmooyinka eeda kaga horreysa haddaan iyo hortago, waa degmo ka jawaabta baahiyaha waxqabad ee dhammaan tuulooyinka hoos yimaada dhinac walba: biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo wixii lamida. Laakiin degmooyinka aad qaar baa caasimaddu weli ku wareersan oona u dhaafin, xil inuu ka saaran yahayna garanayn. Taan kaga horrayno waa taa horta, taan isla garanno keena sacabka. Waxaa ka dhiman marka haddaba degmadeennu markay taa tahay garabsiintii dadweynaheenna ee talo iyo tilmaanaha iyo qofku inuu waajibaadka lagu leeyahay garto iyo wuxuu degmada ku leeyahay. Oo maxay tahay waajibka inaku adiga lagu leeyahay? Waxaad degmada ku leedahay maxay tahay? Degmada waxaad ku leedahay la xisaabta, sida maanta oo kale inay kuu soo bandhigaan sanad walba waxay qabteen iyo sanadada soo socda waxay qaban doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Idinkana maxay nagu waajiba markaa? Waa inaad garab siisaan xagga nabadda, garab ka siisaan xagga cashuurta, gacan ka siisaan xagga taageersigana ood ka qayb qaadataan. Qofka itaalkiisu $10 haddaad bixiso, waa horumarinka degmada ood ka qayb qaadatay sanadkaa. Qof walba iskoleytaal ma nihine, waana sadaqad, waana taageero degmadaad ku taageertay. Taana way u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay cod iyo fikir xalaal ah oo ay gudbisaan oo gudbisaan inteynii maanta magaalada ku baahsan inay noo iman, wixii halka warar ka qaataan iyo xog ood u gudbisaan intayni kale inaga maqan. Taasina waa inta shicibka waajib ku ah. Intaa dhaafo, waktiga oo kooban darteed, waxaan ku soo gebagabaynayaa inaad dugataan mashaariicdeena dhaafe waxa laga hadlaya, iyadoo oo lagu shaqaynayo xogtiinna, waayo goli wuxuu jira waa golihaad doorateen inuuna ku shaqeeyo waajibaadkiina ka yimaada iyo tilmaan iyo tala xaggiina ka yimaada. Waa mid ay u dooran yihiin, waa waxaad ku doorateen. Mar walbana ininkuna tilmaantaad ka qaataan wixii qabsooma inaad dugataan oo cidda meelaha ka nuxnuxayso aad u caqli celisaan oo inu kaa filaataan. Ardadaa nimankaan ceebtaa ma lihine, taabaan helay, tanaan helay, tanaan helay. Saylac intay dowladda Somaliland jirto waxaa loo tiriyaa sanadihii dambe. Kuwii ka horreeyey waxaa ahayd rimoor ku xidhan dowladdu unba iska hay. Ilaah baa nagu dhaariyo, been baan ka sheegayna intaan wax jiro wey. Waxaan xorahay oo xornimada dowladda naqaanay 64-kii, 64-kii baa degmadeena la magacaabay. Maan helin maanta ka hor shower dusha biyo noo keenay, maan helin street light oo iftiimaya, maan helin meel lagu xanaaneeyo hooyada iyo maxaa dhallaanka oo weliba wada gaarsiisan degmadeena min darf ilaa darf. Alxamdulilah, Ilaahay baa suurtageliyey.
Xaggeennayna ka suurta gashay, xagga madaxdeennayna ka suurta gashay. Intaa waxaan u rajaynayaa dadweynow la socda madaxda maalintan oo kalena usoo diyaargarooba wixii su-aalaad weydiinaysaan iyo wixii hambalyo ah iyo wixii tilmaanaya nii muuqda intaba dow baad u leedihiin. Waa inaad inaguna ka cisataan weydiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Xuseen Ilo Barkhadle sida quruxda badan oo inoogu faahfaahiyey. Waxaan ku xidsiinayaa, waanu iska bilaabaynaa hadduu Ilahay idhaahdo, presentationkii ama bandhigii waxqabad oo inoo soo jeedin doono walaalkeen Ilyas Maxamed Faahiye. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan barnaamijkooda loo soo waday intiisii qaybihiisii faraha badnaa. Waxaanu iminkaanu raaci doonaa waxa weeyaan presentationkii qaybihiisii kala duwan. Markaa mashaariicihii doorkan inoo qorshaysnaa 2021-ka ee degmooyinka marka la sameynayo sanadka, sanad waliba qorshe wax la sameeyaa degmada shantii sano mar. Markaa sanadka wax noo qorshaysnaa inaan degmada ka fulno 2021-ka inta dhamaanaya waxa weeyaan shantaa qodob ee kala duwan. Shantaa qodob baan doonayna inaan mid mid waxa weeyaan community consultationkii markuuna sameynay degmooyinka la soo tashanayay. Waa tii halkan la iskugu yeedhay Saylac, waa tii halkan hoolkan la iskugu yimida wixii community wixii Saylac ahaa. Toqosho waa tii la tegey, Lawyacadda la tegey, Caashacadda sidaas leeg. Markaa tuulo kasta markii la tegay baahi iyo waxay soo bandhigatay qorshaha iyadu lahay. Baahidii iyo qorshihii maanta aanu soo bandhignay waktigaas sanadka bilowgiisii ayaan maanta kuga jawaabaynaa. Waxaanu xoogga saarnay doorkaa markaa shan qaybood oo kala duwan, oo qaybtaas ugu horeysa qaybta ay tahay biyaha iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta waxbarashada iyo qaybta security-ga oo nabadgelyada ah iyo infrastructure iyo guddi hoosaadyada iyo hoosaadka. Haddaba mashaariicahaasaan soo kala duwanay ee laga qabanaya shantaa qaybood ee kala duwan waxa weeyaan resource baa loo baahanyay, dhaqaale. Haddaanu dhaqaale lahayna dee waxba lama qaban karo. Dhaqaalihii waxa markaa laga kala helaya waa local governmentigii iyo qaybtii JPLG, hay'adaha shanta ahaa ay ku midoobeen ay naga bixinayeen qaybtooda, iyo qaybtii dowladda dhexe ahayd. Sidaasaa marka wax la iskugu darsaday oo wax horumarku ku imanaya ama horumarku ku taabo qaadaya. Midda kale waxaa ku xigoonu samaynay sanadka hadduu la idhaahdo qaybta maamul daadejinta, oo maamulkii inuu halkii sare oo ahaado. Waxaanu la sameeyey maamulku in xaggii sare laga soo daadajiyo ilaa hoosti la keeno, oo min tuulo ilaa min sabheer tuulo la sii geeyo, oo shaqaalihii awal ku xidhnaa dowladda dhexe ama wasaaradda waxbarashada loo doonanaya ama wasaaraddii caafimaadka laga soo daadajiyo degmadii la keeno, degmadiina ay sii daadajiso maamulkii ilaa tuulooyinkeedii ay usii gudbiso. Xagga waa baaratoskii markii aan halkan ku sameynay holka dowladda hoose imka cusub ee la dhisayo. Waxa weeyaan project basic community consultationka ahaa. Kolley dad badan halkan fadhiyana way ka muuqdaan soo celi. Ha, waa markii community consultationka la sameynay, kulankii dadweynaha ee la iskaga arrinsanay war shantaas sane maxaanu qaban karnaa, sanadka 2021-ka maxaanu qaban karnaa. Degmo waliba wax ama tuulo kastaba waxbay soo gudbisatay. Saylac waxyaalaha muhiimka inoo ahaa waxa weeyaan waa bridgeyadan halkan Irish Bridge laga dhisay oo ahaa halkan Toqoshiya Saylac udhaxaysa, oo doonay bridge Irish Bridge la yidhaahdo, bridge ka fadhiya in la dhiso, maadaama isku xidhka markay waddadu naga go'do ay de magaaladuba go'doon gelaysay. Mashruuca labaad wuxuu noqday magaalada Saylac sidee loo qurxiyaa ama sidee loo qurxinaa, oo Saylacdan maanta oldiga ah ee ilaa tii berisamaadkiya sidee wax ugu bedelnaa ama reform ugu samaynaa. Kolley dee bedelkeedaas wakti dheer buu qaadanaya, laakiinse waxay dowladda hoose iyo community wax isla garteen in baahiyaadkii kolba horta halkeen magaalada aan dhirayno oo dhirbeeris ha lagu sameeyo. Maayirkii hore Sacad Daahir Cige uu ku mahadsan yahay qaybtii uu ku qaatay ee ahayd bilcinta magaalada, geeda in lagu beero ahayd. Halkiisiiba dowladda hoose imika maayirka dambe yimid Yuusuf Cawaalo Daahir iyo xogeyaha fulinta iyo maayir ku-xigeenkuba Daahir Barkad Cali ay kasii amba qaadeen hawshooda, ay sii labilaabeen. Iminkana rabaa in 1000 geed oo kaloo soo socda oo kala duwan in magaalada iyo hareeraheedaba lagu beero. Inagana waxaa laga rabaa dadweyne ahaan aad kasoo qayb gasheen in geed kasta oo xaafad kasta ku beeran tahay inaad inagana dayactirtaan oo inoo ilaalisaan si quruxda iyo magaalada aan uga wada shaqeyn. 1 kilomitir oo laami oo magaalada ku wareegaysa in iyadna loo sameeyo sanadkan hadduu la yidhaahdo 2022-ka, oo sida uu qorshaha iyaga mala awaalka uu yahay ugu talagalnay in hadduu la yidhaahdo taasaanu sameeyo. Kolle qorshe kasta ayaa jira oo yearly oo sanadla ah Marka anagu DDF-ka shantii sanaba hal mar baan qorshaha dejinay. Qorshaha iyagii mar waliba barotaraskaan dib kala soo baxna. Intaas waxa uu ku eeg yahay qorshihii aanu dejisanay 2021-kii fulnay iyo qorshaha 2022-ka. Marka inagana wixii aad su-aal qabtaan, ilaa waxaad tihiin cashuur bixiyaashii, dadkii bulshada, indheergaradkii magaalada, wixii su-aalay naga dhex guuxaya ama aad haysaan inaad maamulka weydiisaan oo nigii aniyo maamulka nii kala baxo. Wixii cid kastoo rey qabta, rag iyo dumarbaba, iyagana su-aashooda ay weydiiyaan maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa Maxamed Sura Barxad. Silacbaa u baahantay kawaan ariga lagu qalo, suuqa dhexdiisa ariga lagu qalo, meel qorshaha inigu jiray meel ariga lagu qalo kaa waan u baahannahay. Annaga tanaad u dhisayso barasaabka meel hore loogu bedel kaa waxaa loo soo qabanayaa ma jiro. Hay waxaa looga halo loogu bedel. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Axmed Cumar Qalinle. Waxaan ahay xubin ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga degmada Saylac ee Tawakal. Waxaan madaxda horta marka hore madaxda waan salaamaya, dadweynaha sharaftana waan salaamaya. Waxaan madaxda u sheegayaa kalluumaysatada degmada Saylac ama waxa weeye adigu inta hoos timaada iyo Saylacba miyaa la iloobay wax waxqabadahoo u imika tan dambe ku jirana ma arko, tu ku horena ku jirana ma arko. Dadka shacabka mayna ka mid ahayn waxqabadka loo qabanaya, mayna ka mid ahayn. Annagu ma lihin xafiis, annagu ma lihin marse aan soo gallo Lowyacadda ilaa halkan. Annagu wax daryeelahoo aan degmada ku qabnaa ma jiro. Dee markaa xildhibaanana doornay, dadka maan ka midna waanu doornaa, shacabkana waanu ka mid nahay. Corona virus baa nagu dhacay oo $7,000 baa anigu process baa halkan ku lehay, $7,000 baa naga khasaaray. Cid khasaaraha iyaga ama wax iyaga hoos u eegtay ma jirto. Malaha dadku dee xoolaha unba yaqaanaan, kalluunka unba yaqaanaan. Bulsho badan oo degmada ku nool ilaa Lowyacaddo ayaa kalluumaysatada ku nool. Wax waxqabada oo degmada ay u qabatay iyo wax dambe ku jiraa midna ma aragno. Meel yaroo halkan aan ku leenahay fowdoo baraf loogu sameeyo, gidaafadaaba lagu daadiyaa, gebigaba gidaafadaaba lagu daadiya oo meesha gidaafada waxa weeye iskarada dowladda hoose xataa ma soo gaadho. Waxaan leeyahay halkaasi ha loo fiirsado, waa la iloobay baan malaya, waa dad shacabka ka mid a. Anugu intaasaan ku baraarujinaya madaxda.
Madaxda degmada aad baan u salaamayaa iyo dadweynaha meesha isugu. Anu su-aashaan weydiinayo degmada, magacaygu Cabdisalaam Saciid Xasan. Waxaan weydiinayaa, mar walba waxay yidhahdaan dhaqaalaha cashuurta dadka bixiya dadka kale la mid maaha, degmadan iyagaa xukuma ilaa Xariirad. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Ceelgaal wixii ka sokeeya ayay cashuur ka qaadaan. Marka waxaa la qabanayo amba horumar la samaynayana, Saylac waa meesha ugu waxqabad yar. Marka cashuur la qaadayana waa meesha ugu cashuur qaadis badan. Waxa weeye Fiqi Aadan iyo Xariirad oon koob shaahi dowladda hoose ka soo gelin, intaasoo mashruuca ku baxaa. Annagu dugsigayga hoose halkaasuu yahay, ilaa imiga deyr ma hayno. Annagu haddaanu nahay bulshadii magaalada, annagaa iska bixina biyaha iyo laydhkaba. Safe education baa ku qoran GBRG in waxbarashada la qurxiyo. Magaaladii aanu joogno waa Saylac. Annagu kama warrami karno Xariirad, kama warrami karno Jiri, waxaanu ka warramanaa waa Saylac. Ilaa imiga annagaa iska bixina, isku duwiyey waxbarashadu uu joogaa, annagaa laydhkii biyaha bixina, annagoo shicibkiiya. Dowladdu ma bixiso, sarna ma bixiso, toosna ma bixiso. Deyr iskoolkaygu male. Maalin walbo lanoo yeedhana, sanad kasta waanu ka hadalnaa, iskoolkaa deyra loo sameeyaanu idhahnaa. Wax mashruucoo nagaga soo noqda ama fulaana ma jiro. Intaasaan anu ka hadlaya.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Ilyaas Sheekh Cabdi Faarax. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadlayaa baahi aad ah oo ka jirta mataqaanaa degmada iyo caalamkaba sida saxdaa. Baahida ka jirta ee maanta mataqaanaa ugu daran adduunka, baahiyaha ay sheegaysa mataqaanaa mas-uuliyiinta iyo kuwa ay sheegayaan dadka qaryada ee walaalaheeniiba waa dhab oo mid jirta, laakiin baahi ka qaalisan baa jirta. Baahida ka qaalisan ee maanta koonkan taagan waa baahi diimeed. Waxaan walaalaha, waxaan madaxda dalka iyo kuwa degmadaba mataqaanaa ku boorinaya ama u sheegaya ama lafahayga u sheegaya ama walaalahay u sheegaya baahida diinta in la saaro xooga, meel kastana laga dhiso madarasado, malcaamado, waxbarasho, kuwa dumar iyo kuwa ragga. Sidaasaan ku boorinaya insha Allahu kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Axmed Muumin. Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Saylac. In badanna waa joogay, muddo 40 sana baan joogay magaalada Saylac. Haddaan ka warramo xagga horumarka, wax horumar gaadhay waxaa jira maamulka dowladda. Wax horumar gaadhay waxaa jira maamulka dowladda, waayo xafiiska ay fadhiyaan waxa weeyaan xafiis qabow oo AC leh, baabuurkiisu waxa weeye AC buu leeyahay. Xerada hore waxa uu ka dhigay marmar miiran, marmar waxa u hadhay roogii baa u hadhay. Anu markaa horumar kale oo la gaadhay ma arkayo. Marka hore waxaan leeyahay baahida magaalada ka jirta ama sixir bararku halka uu taagan yahay, cidda su-aasha nooga jawaabaysaa ma garanaysaa meesha baahidu ay taagan tahay ama dhibta magaalada ka jirta war ma ka haysaa? Way su-aashaydu.
Magacaygu waa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, maxaan dhahaa, saraakiisha dowladda hoose, dhammaan kasoo qaybgalayaasha populationka degmada Saylac. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Anigu kolley hadalka badin maayo, in badan baa laga soo warramay, waxqabad fara badanna waa laga soo warramay. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax dhameeya, bini-aadamka kolley wax ma dhameeyo, laakiin saddex meelood baan ka hadlayaa. Saddexdaa meelood oo ah iskuulka dhaqaalaha guriga ee dumarka oo aan weli waxqabadkii hayn, shirarkii horena aan kaga qayb galnay in wax laga qabto, welina wax laga qabtay aan jirin, makiinadihii wax lagu baranayo oolin, haba yaraatee wixii la samaynaya haweenkaasi samaynayaan oo iyago ay jeebkooga ka iibsadaan, hadday dowlad hoose tahay, hadday waxbarasho tahay, midna aan weli waxba laga haynin, buugaanta iyo qalimaanta iyo hablaha wax ku dhiganayaan mooyaane. Waxaan codsanayaa, dowladda hoose ka codsanayaa in ay mashruucyada ay soo bandhigeen ee soo socda, kuwii horey qabteen waa way qabteen, laakiin inay iskuulka dhaqaalaha guriga, waxaa jira habla magaalada oo aan shaqo hayno, hablii magaalada ku dhashay u baahan dhaqaalaha guriga inay makiinadaha hadday tahay iyo hadday farshaxanka tahay wax ka bartaan. Dee haddii aanad hoosba u eegaynin, maxay wax ku baranaya? Wixii wax lagu baranaya inaad siisaan baa loo baahan yahay. Teeda labaad waxaan ka hadlayaa ee kale, gidaafada lagu shubayo halka marinkii magaalada looga soo gelayay waa inay dowladda hoose meel u samayso. Waxa kale ka hadlayaa, walaalkay inkastuu ka hadlay, haddana ninba meeshaa qabtaa isaga dabashaa. Iskuulkaas, maxaan dhahdaayey, hoose dhexe ee degmada Saylac dayr ma laha. Carruurtayadu markay kuwan kaadi tagaynaa macalinka ku yidhahdaanay ka baxaan, gacan baa meesha mara, gacankaasay ku daataan. War walba macallinku intuu xiiso bixi lahaa ilmo ilaalinaya. Marka waxaan u baahannahay, dee waxa waye tuulooyinkii bay dayrar ka xidhan yihiin, laakiin degmadii inay iskuulkeedu bilaa dayr ahaato, carruurtu ku dayacnaato, inay gacmada ku dhacaan waa qalad. Labadaa meelood inaad xooga saartaan baan rabnaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa Khatar Axmed Ciye. Waxaan mas-uuliyiinta weydiin, horta waan salaamay marka hore. Marka xigtaa waxaan weydiinayaa su-aal ah, maasha Allah, maayiro badan baa gobolkaas soo qabtay oo uu kamid yahay adeero ex maayir Xuseen Ida Barkhadle, kuwo kalena way jiraan iyo dee maayirka cusubba. Markaasi waxaa jirta magaalada, saad ogtihiinba, magaalo xeebeed, biyaa soo gala magaalada. Inkastoo wax laga qabtay, haddana weli ma hayno weli wax dhammaystiran oo magaaladaasi, maxaa dhahda, biyihii ka xidha, oo markii biyuhu soo galaan dhibaatooyin waayaan kamid ah magaalada inaan ka go'doono, inaan, maxaa dhahda, biyaha waxbarasho loo tegi waayaan. Maxaa u qorshaysan oo dowladda ka leeyahay?
Ku-xigeenka Daahir Barkhad Cali oo inoo bilaabi doona jawaabaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa kulankeennan daaran isxog waraysiga iyo halka uu degmadu ay marinayso, dowladda hoose ee degmada Saylac ay marinayso waxqabadkii labada sano, sanadkaa inaga dhammaaday wixii noo qabsoomay iyo sanadka soo socda waxay noo qorshaysan. Kulankeenna aynu iskaga xog waraysanayno, kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen aada iyo aad baan mar koowaad iyo marka labaad idinkaga mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Waxa weeye siduu sheegay adeer Xuseen, meeyarkii aasaasihii degmada, sistamkaa maanta joogta ee aynu wadno een ka shaqaynayno, guddoomiyihii aasaaska u ahaa ee dhulka ee seeska u dhigay, waxa weeye waxba kamuu tegin. Wixii aan odhan lahaa isagaa yidhi. Runtii wixii aan saaka halkan timaada lahay oo dayactiraydan lahaa isagaa iiga horreeyey. Aad iyo aad baanu kaga mahadnaqay hoggaannimadiisa, waxqabadkiisii hore iyo siduu wax inoogu faahfaahiyey. Intaa haddaan ka gudbo oon u gudbo su-aalaha iminka aad halkani aad naga weydiiseen. Su-aasha hore, kawaanka, laba nin baan oranayaa inay haayeen oo iska daba qaatay su-aasha oo na weydiiyey kawaanka lagu qalo ariga meel uma astaysna, maxaa idinka qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan tan iyo dowladdii kacaanka degmada Saylac waxay leedahay meel lagu qalo arigay leedahay, meeshaasi oo u astaysan ayay leedahay. Waxa weeye meesha ciddaanan geynin waxa weeyaan dee iminka inkasta oo ay baaba'san yahay meesheedii oo mataqaanaa ay berihii una xidhan yihiin oo loo sameeyey berihii mar dambe dayactir lagu sameeyey oo maamulkii hore ku sameeyey oo uu ku wacyigeliyey dadkana in la geeyo meesha oonan meel kale lagu qali karin arig. Waxa weeyaan annaguna waxaanu xoojinaynaa in halkeedii la geeyo u astaysnayd ee weligeedba lagu qali jiray ee magaaladu lahayd in la geeyo ariga la qalayo. Wixii ka dhiman ee xayndaaba ee loo samaynayay waanu ku guda jirnaa, waanu nu samaynayna. Waxaase ku boorinayaa dadweynaha inaanan neef dambe lagu qali karin meel aanan ahayn meesha u astaysan kawaanka. Taasi waa mid. Ta labaad, Axmed ninka la idhaa waxaana igu yidhi kalluumaysatada ayaan ka mid ahay. Kalluumaysatadii maa la ilaaway, waxqabadkii kale unbaa la saaray xoogga, waxba lagama xusine, maxaa laga damay? Waxaanu leenahay kalluumaysatadu waa lafdhabarta koowaad ee degmada Saylac, waa meesha keliya haata iyo uu xilku naga saaray, hadday tahay dowlad dhexe, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay waxqabadka iyaga awooddeeda, annaga waxba kama akrano, intaba heegan baanu nahay. Waxa weeye intaasoo jeer ayaa la keenay mataqaanaa laashash, kuwa matoorale iyo kuwa bilaa matooralo seebisa intaba la keenay. Waxa weeye halkaa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Yacdo kalluumaysatadu waxa weyn hadba si ay waxu soo gaadhaanba, hadday tahay tababaro loo qabto, hadday tahay mataqaanaa shabaag, hadday tahay mataqaanaa qalabkii kale lagu kalluumaysanayey, hadday tahay matooradii la saarayey, laashka la saarayey, waxa weeye waar inta ugu badan baad qabtaan baan leeyahay. Wixii dhimana dee roobaba maalin lama dhisin, hawlgalkeedaan ku jirnaa iyada. Ta labaad, ta saddexaad, Xaaji ninkaa wuxuu yihi Saylac waxba lagama qabto, intaasoo tuulo ayaad mashaariicdeedii soo bandhigtay. Saylac oo caasimadii ah oo mataqaanaa caasimadii dee degmadaana wax alla wax laga qabtay ma jirto. Waxaan leeyahay hooyadu Saylac waa hooyo, waa caasimadii gobolka. Waxa weeye hooyana ubadkeeday horta buga taabataayo hadba inta dee waxa weye waa hooyadii gobolka weyse. Marka waxa weye waxay xil ka saaran horta iyadu ha qatanaatee inay horta ubadkeeda wax siiso. Ta keentay inayn wax laga qaban waayahay ubadkeedii baa qatan dhashay. Marka horta ubadkeedu ha dharka Saylac, insha Allahu tacaala waxqabadkeena way gaadhsiisay. Iminka wixii laga bilaabo sanadka 21-ka, waxa weeye 22-ka sanadka waxaa noo qorshaysan wixii ka dambeeya waxa weye sidii caasimadda bilicdeeda iyo waxqabadkeeda iyo korsiinteeda wax looga qaban lahaa. Waanu soo dhammaynay 8dii sane ee hore, shantii sane ee hore, golii hore 8 sano uu joogay. 8dii sane uu joogay waxa weeye wuxuu wax ka qabtay Intii degmo, intii degaan ee hoos imanaysay degmada ayay wax ka soo qabtay. Baahiyaadkii degaanada 18 tuulo ayaa hoos yimaada. 18-ka adeeg wixii loo qabanayay oo loo dhamaystiray. Waxa maanta diyaar aan u nahay ee inaan wax ka qabanno aan diyaar u nahay, goluhu diyaar u yahay, hadafkayga iyo waxqabadkayguna uu ku wajahan yahay, insha Allahu tacaala, waa sida. Maxamuud Sheekh Maxamuud wuxuu yihi baahi diineed baa jirta, iskoolo iyo MCHyo iyo caafimaad iyo biyo iyo howlo kale unbaa waxqabadkii noqday. Xaggii diinta baa la ilaabo. Diinta lama ilaabo, golaha degaankuna ma ilaabo. Kow, guddoomiyihii ugu horreeyey ee golayaasha la doorto guddoomiyaha u noqday, golayaasha doorashada ku yimaada, dee waa laba goloba doorasho ku yimid, golaha maanta jooga iyo golihii ka horreeyey. Meeyirkii, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta wuu nala joogaa. Golihii hore waxa weeye waxa uu saaray, xoogga saaray ee uu nooga dhigay astaan nooga dhigay, waa inaanan hortaba aanan dhisin iskuul, aanan ka qaban degaan, aanan iskuul ka dhisin ilaa aanu ka binayno miskiid iyo madrasad. Intaas oo degaan oon wax ka fulinay waxa weeyaan oon iskoolaad ka dhisnay, ilaa aan miskiid iyo madrasad ka dhisnay iskoolku aanan dhisnay. Sidaasay noogu mudan tahay oo mar walba ay cid wax walba uga mudan tahay diintu. Qorshaha golahana sidaasay lambar one uga tahay. Iminkana lagama hadhaye, waxa weeye sidii awal bax lagu qabanayay baan uga sii qabanaynaa, lamana daynayay waxqabadkeeda halkaasaa laga sii wadaya. Ran ninka la yidhaa wuxuu yidhi horumarka waxa gaadhay buu yidhi xafiisyada dowladda, dadweynaha ma soo gaadhin bu. Waxa weeye waa maasha Allah weeye. Mar haddii waxqaadkii laynaga soo gelayay iyo wejigeennii hadduu qurux badnaado, jidhka intiisa kalena uu qurux badnaanay. Haddaad se fool dhaqanin oo wejigaagu badda uu si kala yahay, dee salaanta buu lagala baydh. Markaa waxaanu leenahay xafiisyadeedu waa halka laynagu qiimeynayo, waa halka maamulkeena lagu qiimeynayo, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer degme yahay, inaan qurxino halka laynaga soo galayo ee salaanta ugu horeysaay aw cid walba ay naga arkayso aynu ku qaabilaynahay, waa inay noo qurux badnaataa. Jidhkeena kalena markaas u gaari doona wax qabadka. Taasina waa taa. Ta sideedaad, gabadha Nimco waxay tiri guriga waxbarashada ee haweenka waa in wax laga qabta. Waa run weyn, wuu samaysan yahay women's clubkaasi, wuu jiraa, waxbarashadiina way jirtaa. Aasaaska golihii ugu horreeyey, wixii ugu horreeyey ee la binay ee wax laga qabtay ee in ma taqaannaa la hirgeliyo loogu tago goluhu ajadi walow qaatay golihii qoray waxa uu ahaa waxqabadka haweenka iyo dugsiga farsamada. Ilaa maantana ma joogsane, dee wuu shaqeeyaa. Waxa weeyaan wixii dhiman dee lala way jirtaayoo ma dhamaystirnayno, ma dhamaystirna, laakiin in la kordhiyo hadday dhis tahay, hadday ma taqaannaa tahay dardargelin kale iyo wuxudoonid kale iyo horumarin hadday tahayna, waxa weeyaan dee fadhinooma yaalle, iyadana howlgalkeedu nagu jiraay, ma ilowsanin Nimcoy. Taasina waa taa waxbarashada gobolka. Labaad iyo ma saddexaad haa soo galitaanka, sorry, waan ilowraale ahaada. Gabadhaa waxay tidhi badda ina soo galaysa ee magaalada soo galaysa ee kala xidhaysa magaaladii maxaa idinka qorshay? Dadaalka ugu badan ee nitaalkayo waxaad ku qabateen nidhaahno waxaa kow ka ah mataqaana waa baddaa sidii loo xidhi lahaa, laakiin itaalkeennii baa noqday dee itaalkii mijagaargaarto, dee mijagaargaarintii xidho waa la hadday tiraado moos xidhi, dee inta xidhaysa waa la garanaya. Awooddeenaa kooban. Waxaan se leenahay qayladhaan meel aanaan geynin ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in wasaaradda howlaha guud Iyo annaga iyo hay-adaha caalamiga wixii aanu ay wasaare ay keenayso, dowladda dhexe ay keenayso, inaanu iska kaashano magaaladaas sidii looga amnigelin lahaa, hadday biyo daa tahay iyo hadday biyo badan tahay, sidii looga xidhi lahaa. Waxa weye wuxuu noogu jiraa ajendaha, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha uu guddoomiyihii maanta ku maqan yahay ayay kow ka tahay, uuna keeni doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo ma taqaannaa howlgalkeeda. Taana intaasaanu idinku oranaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.